Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku caanbaxay waayadii u dambeeyay in tusaale walba oo xun uu soo qaato Soomaalida. Maantay mar uu ka hadlayay Ilhaan Cumar, waxa uu yiri waxa ay ka timid waddan aanan waxba ka jirin, military ma leh, baarlamaan ma leh, wax kale ma leh, wax xasilooniya kama jirto. Sidoo kale militarigooda iyo booliiskooda ayaa mararka qaybtood fooda istara oo mid mid isku dila. Mar kale ayuu Soomaalida ku tilmaamay in ay yihiin qashin, isla markaasna aysan mudnayn in ay soo galaan dalka Mareykanka. Mar kale ayuu amray ciidamada ICE oo loogu talagalay in ay qabtaan dadka sharci darrada kusoo galay waddanka Mareykanka in ay awoodda saaraan dadka Soomaalida ah, isla markaasna ay gudaha u galaan ganacsiyada Soomaalida si ay usoo qabtaan dadka sharci darrada kusoo galay waddanka Mareykanka ee Soomaalida ah. Balse dadka Mareykanka ayaa firimbiyo iyo qaylo kala hor yimid mar walba oo ciidamadaasi ay isku dayaan in ay qabtaan Soomaalida iyo mar walba oo ay xadgudubyo ku sameeyaan dadka Soomaalida ah. Donald Trump cadaawadda weyn ee uu Soomaalida u hayo waxa ay ka timid kadib markii ay fooda istareen xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jirta aqalka sanadka Mareykanka ee Ilhaan Cumar, oo tiro dhowr jeer ah oo Donald Trump u tartamay madaxweynaha dalka Mareykanka ay fooda istareen, isla markaasna in badan u soo qaatay tusaalooyin aad iyo aad u foolxun. Mar kale ayuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka codsaday in uu kaxaysto Ilhaan Cumar oo uu ku celiyo waddankeeda. Tiro dhowr jeer ah oo kale ayuu soo qaatay tusaalooyin xun oo uu ku tilmaamayo waddankeena Soomaaliya, isla markaasna uu ku lamaaninayo gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee ku jirta aqalka Mareykanka ee sare. Markaas waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay rabto in ay maamulka barto dalka Mareykanka, isla markaasna waddankeeda uusan ka jirin wax maamul ah iyo wax kala dambeyn ah midna. Mararka qaybtood ayuu xadka ka saaraa hadalkiisa, isla markaasna waxa uu Soomaaliya dhahaa wax Ilaahay abuurtay haba yaraatee kama jirto. Balse taas aan ku raaciye, haddii aad isweydiinaysid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ma waxa uu weeraraa Soomaalida keliya mase waddan walba oo uu markaasi doonayo in uu u dhex raaciyo ayuu hadallada xunxun usoo qaataa? Haddii aynu eegno madaxweynayaasha uu kula kulmay Aqalka Cad, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ukraine oo waddankiisu la dalaadhacayo dagaalka ba'an uu ku hayo waddanka Ruushka, halkaas oo uu si xun oo aan qofna filanayn uu ugu bahdilay madaxweynaha Ukraine. Waxa uu markaas yidhi: haddii aadan haysan hubkeenna iyo taageeradeenna, marna kama aad hortagteen Ruushka, iskumana aadan daydeen, xitaa maadan haweysateen. Waxaad ku cayaaraysaa, niyahow yari, dagaalkii saddexaad ee adduunka, waana in aad joojisaa. Mar kale ayuu la kulmay madaxweynaha ee waddankaasi South Africa, waxa uuna ku dhaleeceeyay in halkaasi lagu laayo dad caddaan ah oo beera ku leh oo ah dad qarnigii hore halkaasi tegey. Balse madaxweynaha waddankaasi South Africa Cyril Ramaphosa ninka la dhaho ayaa iska difaacay arrintaas, isla markaasna waxa uu ku yidhi: Trump, waxaad doonaysaa diyaaraddii aad ka qaadatay waddanka Qatar, balse kuma siinayo, mana awoodo inaan taas ku siiyo. Isagoo dhoola caddaynaya, Trump waqtigaas waxa uu ugu jawaabay: haddii aad i siin lahayd waan qaadan lahaa xaqiiqa. Mar kale ayuu soo qaatay tusaalooyin aad iyo aad u xun oo uu kula dagaalamayo waddanka Nigeria, halkaas oo la sheegay in dad Kirishtan ah ay kooxaha ay reer galbeedku ku tilmaamaan argagixisada ay weeraro ugu geysteen. Isla markaasna Trump waxa uu sheegay inay kooxahaasi dhibaato keliya u geystaan dadka Kirishtanka ah oo aysan muslimiinta dhibaato u geysan. Balse arrintaas waxaa si cad uga hor yimid Midowga Afrika, halka guddoomiyaha midowgaasi Afrika uu ku tilmaamay arrintaas mid aan waxba ka jirin oo aysan kooxahaasi cidnaba cafin, cid walba oo kasoo horjeedana ay cadow u arkaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu aad ugu caanbaxay in uusan ka xishoon waxyaabo badan oo madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ay ka xishoon jireen, isla markaasna fagaarayaasha aysan la imaan jirin in laga hago daaha gadaashiisa mooyaane. Madaxweynaha Mareykanka ma aha nin wax qariya, had iyo jeerna waxa uu aaminsan yahay waa nin fagaarayaasha la soo istaaga. Sidee baad u aragtaa hadallada madaxweynaha Mareykanka uu ku dhaleeceeyo waddankeena Soomaaliya, maadaama ay Soomaalidu dilal arxan darro ah mararka qaybtooda iskugu geysato? Waxaynu ogeyn dalkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay gabadhii Sabriin ee aadka u yarayd. Sidoo kale waxaynu xasuusanaa dilal tiro dhowr jeer ah soo laabtay oo ka dhacay gobollada dhexe ee dalka, kuwaas oo hooyooyin iyo carruurtood la iskugu aaray. Mar kale ayaynu aragnay ciidamadeenna oo dariiqyada isku dilaya, isla markaasna koox koox isku weeraraya. Haddaba marka aynu eegno tusaalooyinkan tirada badan ee ka dhex jira waddankeena Soomaaliya, Trump ma waxa uuna hordhigay xaqiiqada?
Mase weliya Kalan waxa uu nagu tilmaamayaa tusaalooyin xun oo aanan mudnayn in nagula tilmaamo? Aragtidaada maxay kula tahay hadallada Trump?